Marka mucaaradka guul ba u tahay, dowladduna guul ba u tahayoo waxay guul ugu tahay shacabkeedii iyadoo ay mas-uulka ka ahayd oo kollaba aysan dhacdeen intuu dhaco maaragtay maxaan ku radayay banaanbax intaa leeg oo Banaadir oo dhan ka dhaca inuusan khasaara dhicin ayna suuragalba ahaan lahayn. Shacabkeeda iyaduna kala badbaadaan oo mucaarad ku kala badbaadiyena dowladda guul ba u tahay, shacabkana guul ba u tahayoo burbur hantiyeed oo soo gaari lahaa iyo burbur nafeed oo soo gaari lahaa bay ka badbaadeen. Sagaalkaa beri waxyaabo maanta deg deg shalay lagu sameynayo oo laga yaabo inaan laga fiirsanin ayaa laga fiirsan doonaa. Haddii uu banaanbaxu qabsoomana si ka duwan sidii hadda loo qorsheynayay buu u dhici doonaa. No, waxaad moodaa Daynile way ka yara duwan tahay gobolka Banaadir, sibaynan maaragtay dad isku xidhan oo maaragtay maxaan ku rahdaayay, inkasta oo lagu xamanayo siyaasiga horjoogaha oo ah inuu hal yahay, meelaha degmooyinka kale meesha laba iyo saddex iyo taagan yihiin, Xasan Cali Khayraa taagan.
Iyagu Xasan bay ilaashanaya.
Xasan Cali Khayraa ilaashanaya. Marka maadaama Iyo Jacfar Xasan Cali Khayru iyo maaragtay maxaan ku rahdaa iyo la socda.
iyo Jacfar oo la socda. Yuu ka dambeeya.
Iyo ka dambeeya. Marka maadaama oo hal siyaasi ay maaragtay maxaan ku rahdaa ay dhowranayaan, dhacdadii maalinkii dhaweyta dhacdayna qofka waxyeelada ka soo gaadhay uu siyaasigii iyaga maaragtay maxaan ku rahdaa Kasoo jeeday uu yahay degmadaas, si gooni ahoo bulshada kale u saameyneyn ayay iyaga u saameynaysa mudaharaadkaas.
Kasoo jeeday. Way marka saaka way soo baxeen iyagu, banaanbixii way qabteen bay ka dhiganta miya mise dib baa loo fadhiisay?
Telefonka soo iskamaan karo. Telefonka soo iskamaan karo.
Haye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenan. Waxaynu eegi doonaa, sida aad la socoteen, maantoo sabti ahayd waxaa loo ballansanaa markii hore in ay banaanbaxyo ka dhacaan saddex goobood oo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku baaqeen mucaaradka Soomaaliya ama mucaaradka samata bixinta ee Soomaaliya. Haddaba banaanbaxyadaasi maanta sabtida ahayd loo ballansanaa dib ayaa loo dhigay sida la sheegay. Bal waxaynu eegi doonaa waxa xigay iyo sababta in dib loo dhiga sababtay iyo weliba muddada la mudeeyey in dib loo dhigay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhow. Maanta in la banaanbaxay ahayd oo maaragtay Tarabuunka iyo Siinaay iyo la isugu yimaado meel kale, saddexdaa goobood buu ahaa qorshow. Waxaad moodaa xalay baa dib arrintaasi loo dhigay, inkastoo aan arkaya reer Dayniile iyagu saaka iska soo banaan baxay. Soo dhow, xaggee wax iska bedel?
Si hor dhigteen. Nuur, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Sida in la wada soconayba, waxaa labadii maalmood ee u dambeysay xamaasadeedu socotay ama taagneydba mudaharaad ay ku baaqeen madasha Badbaado Qaran ama Badbaado Qaran dhihine.
Samata bixinta.
Madasha samata bixinta. Madashu baaqii ay ku baaqday wuxuu ku ekaa maanta ayaa loo madlanaa in uu banaanbax ka dhaco magaalada gobolka Banaadir. Banaanbaxaas waxaa hor istaagay oo ku hagoogtay odayaasha iyo salaadiinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan. Mucaaradkana ku qanciyey in waqti xaadirkan, maadaama ay xiise taagan tahay, diyaargarow dhinac walba uu taagan yahay, dowladda federaalka inay aad u diyaargarowday, shacabka maaragtay maalinkii dhaweytana maaragtay uu dagaal dhacay oo dhinteen dad ay dhinteen, rag madaxihii oo madaxweynihii Jamhuuriyadda soo maray maaragtay Sheekh Shariif Sheekh Aadan uu sigtay, ra-iisul wasaarihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sigtay, ninka la dhaho maaragtay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre staafkiisii iyo gaari uu watay labaduba maaragtay maxaa gaadhigiina uu gubtay, wiil staafkiisiina ku dhintay, midna ku dhaawacmay.
Sheekh Axmed.
Odayaashu waxay ku qanciyeen mucaaradka in mudaharaadkaas waqti la siiyo, dibna loo dhigo. Madashuna way ka aqbashay. Marka dib baa loo dhigay, muddo 9 beri ah ayaa dib laysula dhigay.
9 maalmood.
9 maalmood.
Waay, reer Dayniile way saaka way soo baxeen, miyayna ogeyn miyaa in xalay dib loo dhigay banaanbax?
No, waxaad moodaa Daynile way ka yara duwan tahay gobolka Banaadir, sibaynan maaragtay dad isku xidhan oo maaragtay maxaan ku rahdaayay, inkasta oo lagu xamanayo siyaasiga horjoogaha oo ah inuu hal yahay, meelaha degmooyinka kale meesha laba iyo saddex iyo taagan yihiin, Xasan Cali Khayraa taagan.
Iyagu Xasan bay ilaashanaya.
Xasan Cali Khayraa ilaashanaya. Marka maadaama oo Iyo Jacfar Xasan Cali Khayru iyo maaragtay maxaan ku rahdaa iyo la socda.
iyo Jacfar oo la socda. Yuu ka dambeeya.
Iyo ka dambeeya. Marka Maadaama oo hal siyaasi ay maaragtay maxaan ku rahdaay ay dhowranayaan, dhacdadii maalinkii dhaweyta dhacdayna qofka waxyeelada ka soo gaadhay uu siyaasigii iyaga maaragtay maxaan ku rahdaay ka soo jeeday uu yahay degmadaas, si gooni ahoo bulshada kale u saameyneyn ayay iyaga u saameynaysa mudaharaadkaas.
Kasoo jeeday ah. Way, marka saaka way soo baxeen iyagu, banaanbixii way qabteen bay ka dhiganta miya mise dib baa loo fadhiisiyey?
Way isu soo baxeen, muusan mudaharaad dhicin, banaanbax muusan dhicin, laakiin waxaa dhacay inay bulshadii Inay soo baxday oo maaragtay Wadooyinka lasoo qaaday oo la xidhay meheradihii oo ganacsigii istaagay daqiiqado kooban.
Soo baxday. Wadooyinka soo qaaday.
Laakiin markii dambe waxaa la soo hadlay siyaasiyiintii kasoo jeeday Dayniile.
Ra'iisul wasaaraha la soo
Ra-iisul wasaaraha la soo hadlay, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo tiim kale la soo hadlay, kuna qanciyey dadku inay guryahoodii ku laabtaan, shaqooyinkii iyo ganacsigiina dib loo bilaabo. Marka wax yar kadib iyadoo wax qalalaasay dhicin buu caadi ka noqday wax walba.
Ilaa shalay oo kale Cali Yar Cali oo dee gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo dee ninka hadda inta badan baraha bulshada reer Muqdisho ay la socdaana, waxa uu u dhigayay reer Dayniile inay mar walba ka duwan yihiin iyagu degmooyinka kale, oo maaragtay siyaasiyiinta ka soo jeeda degmooyin kale ay adag tahay in la difaacdo ama suuragal ay tahay ama aduu kolleyba aan aad la isugu, laakiin reer Dayniile iyagu inay nafta garab dhigayaan Xasan Cali Khayre oo waxooda geedka go-an yahay. Saakana iyadoo banaanbixii la baajiyey bay soo baxeen reer Dayniile aynu aragnay. Ma la is odhan karaa wixii Cali uu sheegayay waa waxbaa ka jira?
Horta Caliyare Cali, dadka baraha bulshada isticmaala, weliba TikToka dadka aadka u isticmaala, waxay isticmaalaan erey la yidhaaho foosto. Hebel foosto soo riixay. Caliyare Cali maalmihii u dambeeyey foosto riixayay. Horta foostooyin, hal foosto ma, foostooyin buu riixayay.
Ninkii foostada bilaabay waa isaga foosta riixa.
Foostooyinkaasuu riixayay kicin bay ahaayeen marka dhinac laga fiiriyo, saxna maaha oo bulshada dowladda waa la diidi karaa, waxbaa lagaga hor imaan karaa, oo arrintan hadda la isku hayo siyaasad horta maaha, in la siyaasadeeyana maba ahaba. Barnaamijka hadda mudaharaadkan iyo kacdoonkan iyo banaanbaxan hadda uu ku imaanayo iyo isku dhaca mucaaradka iyo dowladda federaalka ee arrintan uu ku yimid ma ahayn arrin siyaasadeed, ma ahayn.
Maxaad ka wadaa arrin siyaasadeed ma?
Waxaan ka wadaa mucaaradku waa markii koowaad ay dowladda iskaga hor yimaadaan waxaan arrimo siyaasadeed iyo kuraas ahayn oo shacab la dhibaataynayo dartii ay isugu dhacaan.
Macnaha xaafadda Siinay wixii ka dhacay bay.
Xaafadda Siinay wixii ka dhacay horena wuu sii socday, oo xaafadda Siinay keli ma ahayn, meelo badan buu ka dhacay oo gobolka Banaadir ah. Sidaan la wada soconnayba sanadihii u dambeeyey dowladdu waxay xoogga saaraysay in dhulkii dowladdu ay iska lahayd danta guud ahaa, dadka shacabka ee deganaa dib looga soo celiyo, dowladda gacanteeda dib ugu soo noqdo, lagana xaraasho maaragtay maxaan ku rahdaa ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo dowladdu Lama dhigayo, waa la xaraashaya.
danta guud, Yani dowladdu iyadoo haysanin oon la dhigin. Marka waa la iibinaya.
Waa la iibinaya kolkaaba, waa laga kiciyo dadka ganacsatada laga iibinaya. Ganacsatadaasi marka ama bilic magaalada ha kusoo kordhiso.
Lacagta marka ma khasnada lagu shubaya mise shakhsiyaad baa qaadanaya?
Dowladdu waxay tiri waxaan kusoo iibinaynaa hub oo ciidanka qaranka yaan ku dhisaynaa, walow hadda ilaa hadda uusan jirin xisaab saxa oo la hayo oo dowladda federaalka inay lacagtaasi galaan gashay ciidanka aan la haynin. Sababta dowladdu waxay tiri diyaaradaan kusoo iibinayaa, diyaaradaha maaragtay maxaan ku dhahay ciidamada cirkaana ku dhisayaa bay tiri maaragtay dhulka danta guud. Ilaa hadda waa barnaamij saxa marka laga fiiriyo sida positiveka marka loo fiiriyo, Nuuro, marka aan la siyaasadeedin laga fiiriyo dhinaca dowladdu sida ay noo sheegtay. Dowladdu waxay noo sheegtay lacagaha dhulkaas lagu xaraashayo in ciidanka cirka Soomaaliya lagu dhisayo oo diyaarado lagu soo iibinayo, maaragtay ciidanka dhulka lagu qalabeynayo, gaadiid ciidan lagu soo gadayo, in guud ahaan ciidankii Soomaaliyeed lagu dhisayo. Wanaaggaasi dowladdu inoo sheegtay oo in waxaa lagu dhisayaa haddii ay dowladdu ka dhabayso, dhinaca marka laga fiiriyo waa barnaamij fiican. Dhinaca kale waxay ahayd dowladdu maadaama dad shacab ah oo halkaa rag dadkii ku dhashay, gabadhii ku dhalatay baa carruur ku dhashay, wiilkii ku dhashay baa carruur ku dhalay, 30 sano ruuxa deganaa meeshuu deganaa wuu hantiyey bay ka dhigan tahay, muddo dheer buu deganaa. Waxay ahayd
Laakiin wuu ogaa inay dan guud tahay.
Dantaa soo dejisay. Dadkan waa dadkii gobollada ay kasoo barakacay bay u badan yihiin oo dagaaladii sokeeye ay saameeyeen. Dowladdu iyadoo oo u fiirinaysa maadaama ay dhinacna gacanna ay shacabkii ku haysa, gacanna dhismihii dowladnimo ay ku hayso, waxay ahayd inay diyaariso inta ayna dadkan barakicinin ka hor inay gurbo iyo meel iyo nidaam inay u diyaariso. Dowladdu way ku fududaatay marka laga fiiriyo dhinaca oo shacabkii meesha meel ay u guuraan aan jirin, ruux meesha dukaan uga furnaa 12 carruur ka biilayay. Hooye waxaan arkaynay maarata maxaan ku radaayay iyadoo dukaankii furan yahay oo ilmihii digsiga dabka u saartay uu dabka saaran yahay, cagaf la gelinayay Hooyadii la dhex taagan, dukaankii wuxuu dhan la isku burburiyey. Waxaad arkaysa dhacdadii maalinka dhaweyta ka dhacday, maarata maxaan ku rahday, aabbaha Soomaaliyeed ee 90 jirka iyo hooyo waayeel ah ciidanka ay saarta u galayeen. Marka dhinaca laga fiiriyana shacabka dowladdu iyadoo waxba u diyaarinin ayay tallaabadaa kala qaatay.
Laakiin waxay sheegaysa wuu saxan yahay haddii xaggaa laga eego.
Haddii laga eego dhinaca ay dowladdu inoo sheegtay, wuu saxan yahay.
Marka in foosta lagu riixa maayo madle.
In foosta ahaan loo riixo Cali Yare Cali. Marka mucaaradku waxay sameeyeen inay ka gadoodaan ama ay ka falceliyaan dhibaatadii shacabka lagu sameeyey. Labada dhacdadaba shacabka in loo hiiliyo oo u hiiliyaan, maxaan ku radaaye, mucaaradku sax weeyaan. Heeladaas ay mucaaradku usoo heeliyeen baa Cali Yare Cali foostooyin qabiil ah soo dhexgeliyey iyo reebel way dagaalamay, reebel ma dagaalamay.
Marka leeyahay Reer Dayniile way ka duwan yihiin xaafadaha
Way ka duwan yihiin xaafadaha kale. Waxay ku imaanaysaa foostooyinkaas, way ku imaanaysaa, maaragta maxaan ku rahdaay, uu riixayo inay reer hebel dagaalami karaan, reer hebelna inay dagaalami karin. Saxse ma aha. Mucaaradku iyagoon reer hebel ahayn oo mucaaradkii ah oo maaragtay maxaan ku rahdaay golihii samata bixinta ee maaragtay Soomaaliyeeda ayay hiilo ugu tageen shacabka Soomaaliyeed. Guul bayna u tahay iyagoo aan arrimo siyaasadeed u socon inay shacabka Soomaaliyeed u hiiliyaan kana damqadaan dhibaatada lagu hayay dowladda federaalka ku haysa.
Aad iyo aad.
Marka Cali Yare Cali howlahaas way ka siibteen.
Foostaysu Marka foosta ahayd
Foostay ahayd. Wax sax ma ahayn.
Degmo hebel, degmo hebel.
Kicin shacab bay ahayd. Kicinta shacabku ma fiicna.
Laakiin hadda wuxuu sheegay haddana waa soo baxay, soo maaha, in reer Dayniile iyaga oo aan banaanbixiba iyadoo la joojiyey.
Waxay ka dhigan tahay inay foostadii Cali Yare Cali uu riixay inay qaateen.
Ay ismuujiyeen.
Inay ismuujiyeen bay ka dhigan tahay. Walow aan dhihi karno dhacdo xanuun badan baa ku dhacday oo dee ra-iisul wasaarihii iyo kasoo jeeday inuu sigto, naftiisu halis gasho, anaa arkayna isagoo maaragtay staafkiisii dhinto, gaadhigiisii la gubo, xabado gawaadhidoodii ay ku dhacdo, maaragtay maxaan ku rahaa, khaaska iyaga ahaa inay xabado ku dhacaan.
Aad Staafkiisii la
Moogtahay dadka shacabka Soomaaliyeed indhahooda waxay hadda hayaan dowladda federaalka iyo mucaaradka way sariinayaan. Waxaa jira qolo aan federaalna ahayn, mucaaradna ahayn, shacabna ahayn oo adeeganaysa.
Maxay tahay wax?
Laguma baraarugto de waa khawaarijtii.
Hay oo Yay ka dhex adeeganayaan?
waa cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Dhacdooyinkan dhacayay ka adeeganayaan. Maalinkii dhawata ma kula tahay qof Soomaaliyeed oo damiirnimo Soomaaliyeed saxa ku jiro inuu madaxweynihii qaranka usoo shaqeey dili lahaa Sheekh Shariif? Ma kula tahay inuu ra-iisul wasaarihii qaranka usoo shaqeeyey, usoo adeegay inuu dili lahaa? Ilaa waxa lasoo waa arrimo siyaasadeed un, arrimo naf in la gooyo ah iskuma hayaan siyaasiyiintu.
Marka waxaad ka wadaa Shariif maalin faracaradood buu Ilaahay baa baxsay.
Ilaahay baa bixiyey.
Laakiin in la dilay qorsho.
Dee waaba narkaynaba, moogtahay, dhacdadu wax waa documentary, wuu duuban yahay.
Marka waxaad leedahay wixii xabadaha riday lama oga miya?
99% waxaan aaminsanahay wixii falkii meesha ka dhacay inay ahaayeen khawaarijtu, inay rabeen inay dilaan madaxdaas oy maaragtay ka Ka faa'iidaysanayeen khilaafka siyaasiga ee jira inay ka faa'iidaysanayeen.
Xaaladda faraha ka baxay. Marka ma mucaaradkay ku dhex laban yihiin baa la odhan karaa mise dowladda ku dhex
Mucaaradka la socdaan, dowladda la socdaan, sababtoo ah askarta dowladdu maalin walba kuwa la saaraya maxkamaddan aragno, maalin walba waxaa kamid a kuwa shabaabaa kamid a, kuwa mucaaradka la socda saasoo kale weeyaan, kuwa shacabka ay taagtaagan saasoo kale weeyaan, sababtoo ah xubin walba oo jirkeena kamid ah waxaa ku jira, way ku jiraan khawaarijta, ku dhex jiraan, dowladda ku jiraan, booliska ku jiraan, nabad sugidda ku jiraan, maaragtay militariga ku jiraan, mucaaradka securitykooda ku jiraan, meel walba ku jiraan. Meel walba oo marka jaanis fursadeed ay ka heli karaan inay dhibaateeyaan madaxda qaranka way dhibaateynayaan.
Way dhibaatanayaan.
Ha.
Waa hagaag. Cabdishakuur, waxaad sheegtay in banaanbixii dib loo dhigay muddo 9 beri ah. 9 beri kadib maxaa lagu madlan yahay? Maxaa la isu sheegay in 9 beri kadib ay dhacdo?
Horta mudaharaadkaasi inuu istaago ama banaanbaxaasi horta inuu istaago oo maanta uusan dhicin waa guul.
oo maanta una dhicin Gay guulu tahay?
Waxay guul u tahay mucaaradka, waxay guul u tahay shacabka, waxay guul u tahay dowladda.
Sidee?
Waxay guul u tahay mucaaradkay guul u tahay oo mucaaradku hadduu intuu isu soo baxaa qaban lahaa ay dowladdu waddooyinka xidho, shacab u soo bixi waayi lahaa, ceeb bay ku ahaan lahayd. Waxaa ceeb ku ahaan lahay oo kale intay odayaashii dhaqankii u yimid oy maaragtay maxaan ku rahday gogol u dhigeen inay xushmayn waayaan oo odayaashii iyo waxgaradkii ay ka dareeraan guuldarray u ahayd. Hadda laakiinse guul bay u tahay, way u qabsoomeen, sababtoo ah berri wax kastoo yimaada odayaashu waxay garab taagnaanayaan dhaqanku, wuxuu garab taagnaanayaa mucaaradku, garab taagnaanaya shacabkii Soomaaliyeed oo laga yaabo inay dhibaata soo gaadhi lahayd oo ama dhimasha dhici lahayd ama geeri dhici lahayd ama jab dhici lahaa ama burbur hantiyeed dhici lahaana way baajiyeen oo halkaas way ku baaqatay. Wiil Soomaaliyeed oo askari ah oo lagaba yaabo duruufta nololeed inuu iskala daalaa dhacayo Oo berri oo dhan taag, maanta oo dhan taagnaan lahaa, qorax taagnaan lahaa, maanta oo dhan dhagax tuur iyo qac ku jiri lahaana, way nabdiyeen, isagana uu nabad helay ka dhigan tahay. Marka mucaaradka guul ba u tahay, dowladduna guul ba u tahayoo waxay guul ugu tahay shacabkeedii iyadoo ay mas'uulka ka ahayd oo kollaba aysan dhacdeen intuu dhaco maaragtay maxaan ku radaayay banaanbax intaa leeg oo Banaadir oo dhan ka dhaca inuusan khasaara dhicin ayna suuragalba ahaan lahayn. Shacabkeeda iyaduna kala badbaadaan oo mucaaradku kala badbaadiyena dowladda guul ba u tahay, shacabkana guul ba u tahayoo burbur hantiyeed oo soo gaari lahaa iyo burbur nafeed oo soo gaari lahaa bay ka badbaadeen. Sagaalkaa beri waxyaabo maanta deg deg shalay lagu sameynayo oo laga yaabo inaan laga fiirsanin ayaa laga fiirsan doonaa. Haddii uu banaanbaxu qabsoomana si ka duwan sidii hadda loo qorsheynayay buu u dhici doonaa. Waxaa laga yaabaa isagoo laisla ogol yahay goobaha la isugu imaanaya maaragtay gooba maaragtay laga taxadiran yahay. Laga yaabo maanta hadduu dhici lahaa inay maaragtay khawaarijtu diyaarsanayd oo falal dembiyeed ka dhex fulin lahayd oo qaraxyo dhici lahaayeen. Sababtoo ah khawaarijtu waxay rabaan shacab isu yimaada, iyagu ma kala jecla inay ama dowlad la socdaan ama mucaarad la socdaan. Iyaga waxay rabaan un dad Soomaaliyeed oo dhintay khawaarijtu rabaan. Sagaalkaa beri marka waxaa fursad haysta dowladdu inay diyaar garowdo oo u diyaar garowdo inuu ku dhaco banaanbaxaasi si nabad ah. Waxaa haysta fursad, waxaa haysta mucaaradka oo waxay u diyaar garoobayaan si ay dadka u soo saari lahaayeen, ay u baraarujin lahaayeen, ay u maaragtay u kasban lahaayeen. Sagaalkaa beri fursad bay haystaan, labada dhinac fursad bay haystaan.
Labada dhinac fursad baa.
Fursad bay haystaan. Marka fursadaasna waxaa mahaddeeda iskale oo loogu mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed u celinayaan waxgaradkii Soomaaliyeed ee intay kaceen joojiyey maaragtay maxaan ku radaa mudaharaadkaas.
Mudaharaadkaa joojiyey.
Joojiyey. Marka guul baa laga filan karaaye hadda wax dhibaataa maadaama aysan dhicin, dadku siyaabo kala duwan inay u falanqeynayaan baa laga yaabaa, laakiin marka aragtida saxda lagu fiiriyo guul bay ahayd inuu istaago mudaharaadkaas.
Marka Sagaalkaa beri dhinaca kale haddii laga fiiriyo, soo lama odhan karo, Cabdishakuurow, mucaaradkuna way is abaabulayaan oo ama bulshaday usoo bixi lahayd ha noqoto ha ka fikiraan ama inay ciidamo iyo maaragtay hub keensadaan ha ku fikiraan, abaabul bay galayaan, dowladduna iyaduna tabaabusho iyo abaabul kale galaysaa. Marka waa un laysoo hub uruursanayaa, soo geesta kale ma imaan karto, mise waxaa imaan kara in la yidhahdo waa la wada hadlayaa sagaalkaa beri, waa laisu soo dhowaanayaa, waa la heshiinayaa, kadibna maaragtay hawshu caadi bay kusoo noqonaysaa?
Wadahadalku waa bilowdayba hadda, wax wadahadal la'aan oo jirta ma jirto.
Yaa wada hadlaya?
Xalay odayaashii la xidhxidhay waa lasii daayay, isla xalay waa lasii daayay.
Yaa wada hadlaya marka?
Waxaa wada hadlaya mucaaradkii dowladda wada hadlaya. Wadahadalku si fiican buu socdaa. Waxa hadda la isku haya arrimo siyaasadeed maaha, waa hiilo shacabka ay usoo hiiliyaan mucaaradku. Mucaaradka guul bay u tahay 9 beri in dib ay u dhigaanoo sagaalkaa beri ay dib u dhigaan mucaaradku waxay diyaargarow ka samaynayaan, ay ka diyaargaroobayaan inaysan ku dhicin inuu shacabku soo bixi waayo. Waxay guul kale ugu tahay mucaaradka inay dowladdu dareento culays ka imaanaya bulshada dhexdeeda oo bulshadu ay culays maskaxiyana ay dareento dowladda federaalkii. Mucaaradka guul bay u tahay. Marka mucaaradku diyaargarowgiisu si fiican buu isagana u socdaa. Dowladdu laakiin hadday sida saxda ah ay maaragtay banaanbaxaas ay ugu diyaargarowdo, inay dad laysana maahan, inay ciidamo keentana maahan, waa inay ka shaqayso inuu mudaharaadkaasi u dhaco ama banaanbaxaasi u dhaco si nabad ah, maadaama ay yihiin shacabkeedii oo iyada ka cabanaya.
Waa inuu si nabadgelya u dhaco.
Waa in si nabadgelyo u dhaco. Shacabkani waxay ka cabanayaan dowladdu waxay ka qaban karto waa dhulka la xaraashaye, dowladdu waxay ka qaban karta inay ka qabato.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdishakuur. Waa soo gabagabeyneynaa. Sideedaba marka laga hadlayo xaaladda madasha samata bixinta, waana weyne horaa loo kala qaybiyey oo dowladdu ay u kala qaybisay. Haddana inta isku soo hadhay weli waxaan u malayn qaab dhismeedkoodii hore waxba kamayna bedelin. Afhayeenkii maaragtay madashuna wuxuu qoladii la kasbaday buu iyo dabcan qayb ka ahaa. Hadda sidaad sheegtay iyaguna ay ku doodayaan waxaa weeye, waxay leeyihiin mucaaradku waxay u soo heeliyeen shacabka Soomaaliyeed oo kursi annagu hadda waxaan isku haynaa dowladda kursi hadda ma ah, waa la iskala soo gudbay, shacab in loo heliyo la barakicinayo ayaanu isku haynaa. Odayaashii iyo hooyooyinkii la jir dilay maalintii ugu horreysay waan ognahay, oo askartii jirka dishayna waa la xidhay, dowladdu way xidhay. Aan idhaahdo taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi baa xidhay odaygii raalli geliyey iyo hooyadiiba. Waxaa weeye hawshaas sidaasaa lagu dhameeyey. Mucaaradku ma la odhan karaa danahooda gaarka ah ee dhinaca kursiga iyo waxyaabahaasi ku dhex wataane waxa ay sheegayaan wax saxa maaha?
Nuurow, marka loo fiiriyo maaragtay maxaan ku rahdaayay in dowladdu ay ka jawaabtay baahidii dadkii la barakiciyey ama dadkii la jir dilay ama la xidhay, dadkii askartii waxaa samaysay, waxba mayn dowladda ka samayn, sababtoo ah falka dhanba wuxuu ku dhacay amar dowladeed weeyaan. Askar inta iska baxday oo iska tagtay dadka shacabka ah barakicisay ma jiraan. Askar inta iska tagtay dadka shacabka ah maaragtay maxaan ku rahdaayay jir dishay ma jiraan. Waxaanoo dhan amar dowladeed buu ku fulay, weliba amarka madaxweynuhu ku fulayaa, dowlad kale maaha. Sababtoo ah waxaad arkaysaa ra-iisul wasaaruhu 100% involve kuma dhex jiro arrimaha Waxaan dhacaya aad uguma dhex jiro.
Waxaan dhacaya.
Mar dhaweytu ka hadlay way jirtay, laakiin sida madaxweynuhu uu maaragtay falkaas involve ugu yahay uguma ahan baad xukuumadda baad moodaa.
Involved ugu
Waxaan dhacaya maadaama ay dowladdu mas-uul ka tahay oo shacabkan la barakicinayay iyo dadkan la jirdiliyayba dowladdu ay mas-uul ka tahay, dadka shacabka ah laguma qaldi karo askari dabla ah oo la soo amray oo ninkii soo amray inuu waan xidhay yidhaahdo, isagii soo amray uu daba taagnaana oo meesha goobta weliba taagnaana uu weli shaqadii kusii jiro oo weli dadka lasii barakicinayo, taasi tu maaragtay dadka loo sheegi kara ma aha. Mucaaradku way ku saxan yihiin inay shacabku usoo hiiliyaan.
Siday ugu saxan yihiin?
Waxay ugu saxan yihiin dowladdu haddii ay iyadu isqaban weyday oo gacmihii dowladdu joogsan waayeen, in dowladda wax qabta la helo hor istaaga shacabka dantooda ku jirta.
Shacabka aan mucaaradka aan horey ugu heelinin xaafadihii kale ee aynu ogeyn ee maaragtay debdemiska iyo meelihii kale ee shacabka laga barakiciyey ee Siina ay usoo hiiliyey maxay tahay?
Waxaa isku soo beegaya mucaaradku wuu kala maqnaa xilliyada Siine la barakicinayay, maaragtay maxaan ku rahdaayay meelaha kale la barakicinay intooda badan waxay ahaayeen xilliyo madaxda Soomaalida dhaqankeenu ku naqaano waxay markay xilka ka degaan nin walba dalku baasaboorkiisa haystuu aadaa ugu soo nastaa, sanadka u dambeeyana Waa la isu yimaadaayo qaylada.
waa laisu yimaadaa. Hotel Jazeera lasoo wada degaa.
Waa lasii buukin dowladda 6 bilood kahor baa lasii karaystaa, qolal way karaysan yihiin. Hadda hotel Jazeera qol uga baahdid wuu buuxaa, kama helaysid. Xilligii hadda waxay ku soo hagaageen qoladani Jasiira ay jaamkay, sababta doorashadii baa kaabiga ah.
Jazeera iyo jaamka.
Mucaaradku waa un dowladdii shalay ama waa dowladda berri. Dareenka Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay unbay mucaaradku dhan horta leeyihiin. Kursiga un bayna ku fadhiyin horta waa isku mid, laakiin waa awrkacsi wax la yidhaha jira. Haba ku awrkacsadaane oo hadda iyaga awrkacsi siyaasadeed ba ha ka ahaatee, laakiin haddana shacabka u riiliyaan oo dowladdii ka hor yimaadaan waa guul ay maarata maxaan ku rahday dadka shacabka ah ay bogaadinayaan weeyaan oo dadka shacabka guul u ah, maadaama oo dowladda federaalka wax qabto oo sharci uusan jirin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Soo gabagabeynaya su-aasha u dambaysa. Dadka qaar, Cabdishakuur, waxay aaminsan yihiin maalinta dhaweyd wixii dhacay in laga baaqsan karay, gaar ahaan dhimashadii marxuumkii dhintay ee gaadhiga Xasan Cali Khayre saara iyo dhaawacii dhacayba in laga baaqsan karay. Gaar ahaan waxaa la leeyahay mucaaradku waxay galeen khaladkii ugu weynaa. Sheekh Shariifna hadduu maalintaa dhiman lahaa iyagaa mas-uuliyaddooda qaadi lahaa, sababtoo ah iyagaa saldhig boolis weeraray oo saldhiggii booliska degmada Noorta Nabadda ama Wardhiigley tegey oo maaragtay weerar ku qaaday sidii inay maxaabiis kala soo baxayaan oo kale. Arrintaas oo lama odhan karo mucaaradku maalinta dhaweyd khalad weyn bay ku galeen?
Horta sidii ay warbixinta ku dhiibeen madaxda mucaaradku, weerar horta maysan ahayn. Siday ku tageen iyo sifihii iyo qaabkay ku socdeenna dad weerara mayna ahayn.
Laakiin xero boolis iyagoo hub wata tagaan soo wax kale maaha.
Aan Nurow kaaga baxo. Qalad ma ahayn inay tagaan. Hubka ay wateen waa hubka naftooda lagu waardiiyey weyaan, sababtoo ah khawaarijtu goob walba iyo meel kastay taagan tahay. Nin kastoo madax oo Soomaaliyeedna target buu yahay. Madaxdan hubkii lagu waardiyeynayay baa la socday, maana hub dheeriya lama socon. Waxaad maqli kartaa ood arki kartaa isaga oo madaxweynihii Sheekh Shariif
In hoteelkooda loo yaa loogu talagalay in lagu waardiyeeye, ma aha inay boolis ay tagaan.
Maya, waxay u tageen waan bay u tageen. Dadka shacabka ee la dhibaateeyey inay arkaan bay u tageen. Dad jir dilan oo rafaadsan oo meesha lagu xidhay baa jira. Inay soo arkaan bay u tageen, inay soo daayaan mayna u tageen. Inay shacabka la soo arkaan xaq bayna u leeyihiin. Mar walbana way dhacdaa marka dad la dhibaateeyo.
Xaq hadda u leeyihin xabsiga dhexe tagaan?
Dadku xabsiga dhex mayna ku xidhnayn.
Maya, macnaha xabsiga dhexe maxaabiis baa ilan iyagaba ku xidhan, soo ma?
De maxaabiistu way kala yihiin.
Qof maxbuus oo saldhig boolis ku xidhan.
Tani waxay ahayd tani waxay ahayd dad jir dilan oo jajaban oo isbitaal u baahan oo xaalad ay hadda soo martay Oo dowladdu aynan xataa isbitaal la geynin baa ku jiray xabsiga ku jiray.
Xagee uga bannaan inay
Marka dhacday daba socdeene, niman xabsiga iska booqday mayna ahayn. Waxaad arki kartaa inaysan ahayn niman dagaal u socday. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu leeyahay: "Waryaha xabadda haridin, waryaha xabadda haridin, waryaha xabadda haridina, waryaha xabadda haridina." Muuqaalka ku jirtaa, codkiisaa ku jira isagoo
Xilligaa waxba kama qaban karin because isagaa meesha keenay askarta xabadda ridaysa ma.
Waa lagu soo ridaya xabadda. Wuxuu la hadlayay kuwii isaga dhankiisa ka socday inaysan jawaab celin bixinin, sababtoo xabad baa ku socotay. Kuwiisa inaynan jawaab celin bixinin buu ka dagaalamayay. Nin dagaal usoo diyaar garoobay kaamerana ma soo qaato, isagoo dhagadhagal lama yimaadee. Qaabka dagaal lagu tagay, dagaal lagu galo waa la yaqaanaa. Nimankaas dagaal mayna u soconin guud ahaan, laakiin dhacdada meesha ka dhacday waxay ahayd ama dowladda federaalka iyo ha ka dambayso, ama khawaarijtu ha dhex raacsato, ama mas-uuliyiin booliska xilal ka haya oo khilaafkan inuu sii fogaado dan u arka ha ahaadaane. Waxay ahayd in meesha Sheekh Shariif lagu dilo, in Xasan Cali Khayre la dilo, in madax kaloo meesha socotay la dilo ama la dhaawaco, khilaafkana isu bedelo, weji kale u yeesho.
Marka ma aaminsanid inay wax khalad ku lahayn mucaaradku inay halkaa tagaan?
Ma aaminsanin.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali oo loo yaqaano Cabdishakuur Faarso. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wixii warah ee ka soo kordha xiisadaha kala duwan ee wejiyada kala duwan leh ee ka jira gudaha wadanka Soomaaliya dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.